Mar kale is arag wanaagsan. Maanta markii ugu horreysay waxaa wada fadhiistay dhinacyada ka soo jeeda maamulka la yidhaahdo Koonfur Bari State of Somalia, xildhibaanada ku jira dowladda federaalka ee labada aqal ka kooban iyo miciyo weynta beesha Biimaal ee odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiintooda. Odayaashu laba garab ayay u kala jaban yihiin, sida aad wada og tihiinba, waxaana kala hogaaminaya Axmed Maxamed Macalin Bare, Suldaan baan idhaahdo, Suldaan Macalin Bare, iyo Suldaan Ibraahim Cali Xaaji. Haddii nin walba sida uu maaragtay titlekiisa ee mar walba uu jecel yahan ugu yeeraynaa. Labadaa group iyo siyaasiyiinta xildhibaanada ayaa maanta Hotel Decale, airportka magaalada Muqdisho, markii ugu horreysay kulan ku yeeshay. Haddaba kulankan caqabad badan baa lagala kulmay sidii la iskugu keeni lahaa labada dhinacba. Gogasha waxaa iska lahaa ee abaabulkan iyo isku soo dubaridkeeda iska lahaa wasiirka isgaarsiinta iyo teknolojiyadda Maxamed Aadan Macalin Cali, Maxamed Soomaali. Xildhibaanada haddaba inta aan magacyadooda xasuusto bal aan idiin sheego. Aan ka bilaabo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamanka, Cabdulaahi Cumar Awyare Abshirow, wasiirka isgaarsiinta iyo teknolojiyadda Maxamed Aadan Macalin Cali, Maxamed Soomaali loo yaqaano, Cabdalla Xuseen Cali, wasiir hore ee wasaaradda gaashaandhigga, ninka la yidhaahdo Xuseen Cali Xaaji oo isagana wasiir ku-xigeena, xildhibaan Farxiyo, Senator Professor Gacal. Horta intaasaan ka xasuustaa, lix inay ahaayeenna tirada waa la iigu sheegay. Odayaasha marka labada dhinac waxaan ka bilaabayaa dhinacan uu hogaamiyo Suldaan Macalin Bare. Kow, Macalin Bare. Labo, Aadan Diiriye Ibraahim. Saddex, Sadiiq Sheekh Maxamed. Cabdi Cali, Suldaan Trebianaad u taqaanaan. Ninka la yidhaahdo Sooni, Ugaas Axmedey Sida Cali, Maxamed Bare, Barra Caladhiid, Nabadootimo Gaduud yaan ka tagay. Adigu sideed bay ahaayeen dhinacan. Dhinacan ee Ibraahim Cali Xaajina iyana sagaal baa la iigu sheegay inay ahaayeen. Ibraahimka ka bilow, Suldaan Ibraahim Cali Xaaji, Nabadoon Budul, adigu sagaal bay ahaayeen. In la isku keeno culays fara badan iyo dhibaato fara badan ayaa laga maray. Ugu dambayn waa la isku keenay, Hotel Decale ayaa lagu wada kulmay. Markii sidaa loo fadhiistay ee lais hor fadhiistay, hadalka waxaa bilaabay xildhibaanada dowladda federaalka, wasiiro iyo guddoomiye ku-xigeen ba iskugu jira. Waxay yidhaahdeen: "Bal heedhahaya, horta nala hadla, warbixinna siiya, idinkaa dowlad soo dhisay." Ragga Macalin Barre uu hogaamiyo waxay taagnaayeen: "Idinla hadli mayno, idinlana kulmi mayno, warkiinana ma rabno, waan idinka shaki qabnaa, dad laqdabo ka shaqeeyaa tihiin." Halkaasay taagnaayeen. "Adigu warbixinna siiya," ayaa la yidhi, "idinkaa soo dhisay Koonfur Bari." Markii ay hadalka bilaabeen ee yidhaahdeen "Koonfur Bari baa soo dhisnay," halkaas ay marayso ayaa weriyaashii lasoo xareeyey oo kaamirooyin lasoo geliyey. Markiiba waxaa fadhiga ka istaagay Aadan Diiriye Ibraahim, Sadiiq Sheekh Maxamed, Suldaan Axmed Maxamed Macalin Bare. Intaba waa qulquleen. Axmeddey inuu ku jiray in kale ma aqaan. Adigu kolley intan way dhaqaajiyeen, way baxeenoo way ka baxeen airportkii. Laamiga ayagoo marahaya ayaa Maxamed Soomaali uu ka daba tagay. Baryo iyo walaalow iyo warhana xumaynina, gogasha anigaa dhigay. Waa la isku soo celiyey. Wax lagu heshiiyey iyo wax laga wada hadlay haba yaraatee ma jirto. Sidii ayaa lagu soo kala tagay. Dagaal iyo dood iyo qajajac baa lagu soo kala tagay. Waxbaa lagu heshiiyey iyo waxbaa laga wada hadlay iyo waa been iyo turuufo iyo kadaa'ib, waxba kama jiraan. Xogta waxaan ku helay in Maxamed Soomaali laga sugayo.